Xabaalaha Sheekh Muuse Ducaale ee xaafadda Boqol Jir ee magaalada Hargeysa ayaa noqday qabuurada dadkii kala dambeeyey ee roobabkii ka da'ayay magaalada Hargeysa ay waxyeelo kala duwan soo gaadhsiiyeen, islamarkaasina qabuuraha qaarkood ay dumeen oo markaad aragto ay ishaadu qabanayso burburka qabuuraha iyo waxyeelada uu daadadku soo gaadhsiiyey. Xabaalaha uu saameynta ba'an u geystay ayaa ah kuwa xiga dhanka cadeedka soo baxa oo qaarkood xabaalahaasi noqdeen togog laaga biyo mareen ah, islamarkaasina qabuurihii uu daadka ku daray. Hadda waxaan dul fadhiyaa qaar ka mid a xabaalaha Sheekh Muuse Ducaale ee xaafadda Boqol Jir ee magaalada Hargeysa oo roobabkii soo da'ay ee maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa ka da'ay ay waxyeello ba'an gaadhsiiyeen. Sidaad hadda aragtaan, halkan waxa ah qabuuro aad u badan oo uu gebi ahaanba qaaday oo uu laag ka dhigay. Laag weyn oo ka timaada xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa biyaheedu soo maraan xabaalahani, islamarkaasina ay waxyeello ba'an u geysteen. Waxaa jira dad badan oo halkan ku aasan oo dadkoodii iyo eheladoodii ay nool yihiin. Waxaa ku aasan culimo fara badan, ganacsato, waxaa ku aasan wariyayaal, sidoo kale waxaa ku aasan dadweyne aad u tiro badan oo ehelkoodii maanta nool yihiin. Waxaa loo baahan yahay xabaalaha Sheekh Muuse Ducaale ee xaafadda Boqol Jire oo gebi ahaanba roobabkii waaweynaa ee magaalada Hargeysa ka daayeen waxyeello ba'an u geysteen in si deg dega loo soo gaadho, maadaama oo uu qabuuro badan goobahoodii ka soo saaray, islamarkaasina uu daadka ku daray. Dadka degan xaafadda ka agdhow xabaalaha Sheekh Muuse Ducaale ayaa ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta daryeelka xabaalahaasi inay si deg dega ugu soo gurmadaan, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii gugu dalkeena ka curtay, la iskuna dayo in dayr loo sameeyo, biyahana la dhaafiyo.
Waxaan ahay masaajidka imaamkiisii. Magacaygu waxa weeye Maxamuud Ismaaciil Cabdalle. Markaa masaajid xabaalihii Sheekh Muuse Ducaale way go-een, daadkii wuu la tegey. Haddaan iminka deg deg waxa looga qaban, inta u dambaysana wuu isdaba raacinayaa. Masaajidkiina waxyeelo weyn baa gaadhay, wuu dildilaaciyey, suuligii wuu go-ay. Annakuna dirqi baanu ku siganay. Dee walaalahayo, waxaan doonaynaa gurmad deg dega inaadna soo gaadhaan oo wixii aad qaban karaysaan aad noo qabataan. Alahana deerkii loo dhigay hore ee yaallay weynaa wuu masaxay. Kolkaa iminka waxba xabaalihii badhna wuu la tegey, badhna way joogaan. Qoysaskii dee waxaan u dirayaa dadkii qoysaskii ee jiiraanka ahaa ee dadkaasi ka dhashay inay soo gaadhaan oo intaan usanbaraacinin inay soo gaadhaan dadkii jaarka, dadku qoysaskaasi dadkii ay ka dhasheen halkaa ku xijaabnaa ku aasnaa waxyeelo weyn baa gaadhay masaajidkii. Waxa weeye dee waxaan ka leeyahay Ilaahay iyo idinku baanu sugaynaa dadkiinaasi inaad noo gargaartaan oo masaajidkii suuligii wuu go-ay oo uu dumay, masaajidkii wuu dildilaaciyey. Iminkana hadday raxmad kala timaado masaajidkaba wuu qaadayaa.
Hooyo Caashe Ibraahim baa aniga la yidhi, Caashe Ibraahim Sooyaa. Dadka la shaarana waanu nahay. Dadkii noolaabu qaadaya xabaalihii daayo. Madaxweynaha aabihii baa ku aasan. Markaa dadkii taajiriinta ahaa, dadkoogii iyo culimadii iyo dadkii oo dhan baa ku aasan. Waxaa loo baahan yahay dadkaasi maanta dawladda iyo dadweynuhuba inay wax ka qabtaan, biyahaasina dusha laga qabto. Dadkii noolaa bay qaadayaan. Hooyo, waxaanu ku noolay silic baanu ku noolay. Baabuur noo soo melo ma lihin, meyd meelaanu marino ma lihin. Yaa oo baanu ku jirna, adigana arkaya. Waanu biyalanoo biyo meelaanu ka cabna ma hayno. Xareedaasi dhulkaanu ka cabnaa ee xaarkii waxa la soo qaaday. Dee marka waxaan doonaya dawlad iyo dadweyneba in waxna laga qabto oo xabaahana wax laga qabto. Waa ka aad arkaysa daadka inuu qaaday, inuu maxaa hayday dayrkii la mooskii la dhigay inuu qaaday, dushuu kaga yimi kolkuu batay. Soomaad garan? Waa adiga arkaya maanta, inta kalena wuu qaadaya maanta hadduu da'o, waa adiga arkaya. Biyuhu waxay ka yimaadeen Cobol weeye, biyihii Coboleed. Waxaanan u baahanay biyaha Coboleed ina laga kala duwo, ina laga kala duwaan u baahanay. Waxa weeyaan Sheekh Cumar Yuusuf miyaad ka amban? Sheekh Cumar Yuusuf weeyaan. Korkay ka soo dhacaya masallaha biyaha ka soo dhaca halkaa imanaya. Marka waxaan u baahanay biyahaasi ina laga qabto oo dawlad, waxaan u jeeda dawladda iyo dadweynahaba in maanta waxna looga qabtaan u baahanay. Iyo xabaalihii masaajidkina wuu qaadayaa, waa adiga arkaya in maxaa hayday suuligina waa adiga arkaya. Guryahaasi guri aanu gelin oonu qaadinina ma jiro. Madaxweynaha waxaan u diraynaa oonu ka codsanaynaa, aabbahaabaa ku aasan, waxaanu doonaynaa inaad wax ka qabato madaxweynuhu Muuse Ducaale. Sheekh Cumar, Sheekh Cali Xaaji Ibraahim sheekhaan ku aasnani ma jiro. Yaa marka sheekhaan ku aasnani ma jiro. Marka waxaan doonaynaa biyahaasi intaanay inta meydadka kale intaanay soo saarin, madaxweyne, inaad wax ka qabataan. Soo taaka isaga waxba noo qaban maayo. Waanu la hadlay, waxba wuu noo qaban waaye. Yaa Wax alla wuxuu noo qabanaya ma jirto. Ilaahay unbaanu ka daray, Ilaahay unbaanu baryaynaa in dad khayr qaba Ilaahay usoo diro. Horta xabaalahaasi meydadka intaanu soo saaray, kol horena wuu soo saaray, waa tii Ilaahay dad u soo diray, dadkii way xidheen. Iminka intii u dambaysana wakaa dul maraya. Dee marka waxaan u baahannahay inna waxna laga qabto. Kaasi waxba noo qaban maayo, Ilaahay baa wax qabta.
Xabaalaha kuwa xiga dhanka bariga waxaa kusoo durkaysa laag weyn oo ka dhalatay daadadkii kala duwanaa ee kasoo rogmaday roobabkii dhowaan ka da'ay Hargeysa, gaar ahaana dooxa kasoo rogmada xaafadda Sheekh Cumar. Waxaana loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto fiditaanka garbada cusub ee xabaalaha dhanka koonfurta kaga soo fidaysa si aanay u qaadin inta hadhay. Sidoo kale xabaalaha xiga dhanka waqooyiga kuwo ka mida wuu qaaday, halka kuwo kalena wakhtigii aanu booqannay ay biyuhu dul joogeen xabaashii oo duntay.
Qabrigani waa mid ka mida xabaalaha ku yaala Sheekh Muuse Ducaale ee magaalada Hargeysa. Sidaan qiyaasayo waa qabri qof yar oo saqiira lagu aasay. Sida indhihiinu qabanayaan hadda waa uu degay oo daadadkii iyo biyihii soo rogmaday ayaa dejiyey halkaasi. Qabrigaa kale isagana biyaha dhex fadhiya. Roobabka waaweyn ee da'ay waxay geeysiiyeen xabaalaha Sheekh Muuse Ducaale ee xaafadda Boqol Jira magaalada Hargeysa in ay meel walba jeexaan oo ay laaga ka samaystaan xabaalaha dhexdooda, islamarkaasina meel walba ay maraan. Waxay u baahan yihiin xabaalahani gurmad deg dega in lala soo gaadho oo guud ahaanba dadka ku nool magaalada Hargeysa ay soo gaadhaan si looga qabto biyaha iyo roobka daadadka soo rogmanaya ee roobka.
Guud ahaan xabaalaha xaafadda Boqol Jire ee Sheekh Muuse Ducaale waxay u baahan yihiin gurmad deg dega. Sidoo kale waxaa ku aasan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aabihii Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa ku aasan culimaaudiin, ganacsato iyo wariyayaal. Haddaba cid kasta oo ehelkooda ku aasan yahay waxaa loo baahan yahay in ay xabaalahaasi si deg dega ugu soo gurmadaan wax ka qabashadooda, kana qayb qaataan in biyahaasi laga xidho.